Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Waxaan weli ku jirnaa barnaamijkeena la noolaanshaha Qur-aanka. Qur-aanka inaan la noolaano inta Ramadaanka aan ku jirno iyo Ramadaanka markaan ka baxnaba, inaan ku tadaburno macaanihi Ilaahi subxana wa tacaala muxuu leeyahay. Jus kastaba aayadaha aan nala haboon aan aragno, bal inaan wax ka oran karno ayaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Juska labaad Alle wuxuu leeyahay: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Kuwa sufahada way isweydiiyeen, waxay leeyihiin: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. War Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kuwii la socday maxaa qibladooda ka jeediyey? Maxay u jeesadeen? Maxay dhinaca kale iyo waxa weye Maka ugu jeesadeen? Kuwa sufahada ah oo caqliga yar badana ayagu waxay ka hadlaan un dadka, dadka ku mashquulaan dadka, laakiin caqligooda u sareeyo oo waxqabadka leh oo horumarka leh oo adduunya aakhira ka fikira, adduunka dadka inay caawiyaan oo u gargaaraan iyo hore ina u socdaan, aakhirana jannadooda iyo cibaadadooda ka shaqeeyaan, kuwaasi waxay ka fikiraan waxyaaba waaweyn. Waxay ka fikiraan fikraday ka fikiraan. Islaan galbeed ahbaa kelimad yar bay leedahay oo aada u qurux badan, dadku badankoodna ay garanayaan. Waxay leedahay: small mind, dadka yaryar, dadka caqliyada cuquusha yar waxay ka hadlaan about people bay ka hadlaan, dadka heblee maxay samaysay iyo hebel muxuu sameeyey. Kuwa dhexdhexaadka ah, mediumka ah, waxay ka hadlaan waxyaabaha dhacdooyinkay ka hadlaan. Haa, arooskii maalintiisaa ahaa, sanadkii doorashadii jirtay maalintaasaan ahayd, dhacdooyinkay ka hadlaan. Ama kuwa waxa maskaxdooda ay sareyso waxay ka hadlaan fikrado. Fikrada maxaan samaynaa, seen u horumarinaa, seen Islaamka u horumariyaa, seen waddankay ugu shaqeeyaa, maxaan kusoo kordhin karaa, maxaan ka xijin karaa oo dhibaataa maxaan ka qaban karaa? Taas ayay ka fikiraan. Ilaah subxaana wa tacaala juskan wax badan buu uga hadlay. Yas'aluunaka can ilmaxiid, yas'aluunaka can alahila, yas'aluunaka ayaa ku badan. Marka waa axkaam, maadaama suuraddu ay tahay suurad madani ah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlaya sidoo kale waxyaabaha qoysku ka hadlaya, talaaquu ka hadlaya, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn ayuu ka hadlaya. Waxyaabaha qoyska Alle subxana wa taala aad buu uga hadlay. Suuratu Nisana aad buu uga sii hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ama inta Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: idaa talaqtumuuhunna, haddii aad waxaa weeye aad dumarka furtaan ama haddii aad furtaan ay gaaraan, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leey: faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuna bimacruuf. Haddii aad qof isqabataan, xaaska ama qoyska gabadha ee ninka aad isqabtaan, si wanaagsan u kala taga. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, si wanaagsan u haysta xaasaskiina ama si wanaagsan u kala taga. Imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Laakiin diraar iyo dhib yaa la isku geysan. Ha, waxaa soo badanayo qofku gabar buu waxa weye isku dhacaya, ma biilo oo waxba uma caruur bay wehaysaa. Markay tirahdana isoo fur walaale, waxba ima hayside, wuxuu leey ku furi maayo. Marka ma banaano. Ama si wanaagsan aan wada joogno ama si wanaagsan aan wada tagno ayaa waxaa weeye aan ka faa'iideynaa aayaddaasi ama suuradaas. Waxaan kusoo khatimayaa, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay aayaddan ducaduu ka hadlay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Hadday ku weydiiyaan addoommadayda ee waxay ku Alle subxana wa tacala rabbigooda ku weydiiyaan, fa inii qariibun, anigu waan dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Qofkii i baryo waan baryaa, waan ajiibaa, kuwa aniga i baryo waan ajiibaa, ayuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Aayadaha kale, yasaluunaka can ilmaxiid, yasaluunaka can alahilla, yasaluunaka can, wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, qul, waxaad tirahdaa. Ama markii waidaa sa'alaka cibaadii cannii qul muusan oran, wuxuu yidhi fa inii qariibun, waan dhowahay buu yidhi. Marka ducada in la badiyo fii Ramadaan, ducada in la badiyo. Allow Ramadaan baa isoo gaarsa, allow ii dambi dhaaf, allow qoorteeda naarta ka xoray, allow i caawi, allow dembigan iga madoobay, allow waxaa iga dhigtaa kuwa wanaagsan, allow kuwa muslixiinta iga dhig, kuwa dadka islaaxiya iga dhig. Ducada badi, ducada badi, caruurta u duceey, reerkaada u duceey, aabba waalidkaada u duceey, awoyaashaada kuwii waxaa ku dhalay u duceey. Ducada aan ku dadaalo, laakiin markaan ducaysanayno yaan hilmaamin aakhiro. Dad baa adduunyada kale ku ducaysado: ilaahow waxa way sponsorka ii yasir, haddii Afrika la joogo, haddii meelaha la joogo, ilaahow waxaan isii. Adduunyo kale ha ku ducaysan. Alla wuxuu leeyahy: famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka waxaa ka mid ah dad ducaysan doono fi dunya, adduunyada bay ku ducaysanayaan.
Laakiin maa lahu fi laakhirati min khalaaq, wax nasiiba aakhiro kuma laha. Aakhiro ducadooda nasiib kuma laha. Ilaahow ii dambi dhaaf ma laha. Ilaahow waxaa wey naarta iga badbaadi ma laha. Qofku wuxuu xooga saarayaa Ilaahay inuu adduunyo siiyo. Laakiin Ilaahay kuwa ku xig uu sheegay, wuxuu yidhi: waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxaa ka mid ah kuwa yidhaahdo: Ilaahow adduunyo wanaag nagu sii, aakhiro wanaag nagu sii, waqinaa cadaaba annaar, naartadana naga badbaadi. Kuwaas ayaa badbaaday, kuwaasa ducadooda waxa way wanaagsan tahay. Ducadana waa qofka hadduu ku dadaalo Ilaahay waa ka aqbalaya. Marka ducada aan ku dadaalno. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.